Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala socotay. Dowladda dalka Eritrea ayaa kumanaan kun oo ciidamo ah uu ku jooga gaadiidka dagaalka, gaar ahaan taangiyada iyo weliba gaadiidka kale ee gaashaaman, waxa ay soo dhooftay magaalada Umuhaajir ama magaalada Humayra ee xuduudda dalka Eritrea, Etoobiya iyo weliba Suudaan ay wadaagaan. Ciidamadani oo lagu sheegay ku dhowaada 50 gaadhi oo basas ah in ay keeneen iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka oo iyadana halkaasi lasoo dhoobay, ayaa waxaa la sheegayaa in cabsi xoog leh ay ka soo wajahday dowladda dalkaasi Eritrea dhaqdhaqaaqyada ciidamada kooxda TPLF oo iyagu indhowaalaba ku sisiqayay deegaamo badan oo ka mid ah gobolka Axmaarada iyo weliba deegaanka dhinaca Canfarta. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay dagaallo dhiig badani uu ku daatay uu dhex marayay dhinacyadaasi, iyada oo dowladda dalka Eritreyana ay ka gaabsanaysay in ay ciidamadeedu ka qayb qaataan dagaalka lagu difaacayo deegaanka Axmaarada, kadib markii dowladda dalka Etoobiya ay ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba ciidamadeeda kala soo baxday dhulka ama deegaanka Tigreega. Ciidamadani tirada badan ee dowladda dalkaasi Eritrea ay soo dhoobtay deegaanka lagu magacaabo Umuhaajir ee dhaca xuduudda dalalka Eritrea, aan idhaahda dalalka Etoobiya iyo Suudaan, ayaa cabsida ka soo wajahday waxa ay la xidhiidhaa horumarada military ee kooxda TPLF ay ka samaynayso dhinaca waqooyi ee deegaanka Axmaarada, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay kooxda TPLF magaalooyin muhiim ah kaga qabsatay ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo weliba ciidamada huwanta ah ee ka barbar dagaalamaya ciidanka militariga dalka Etoobiya. Waxaa ciidamada lasoo dhoobay xuduudda ay wadaagaan dalalka Eritrea iyo Etoobiya, gaar ahaan deegaanka dhinaca Humayra, uu ku soo hagaagayaa xilli uu gelinkii dambe ee habeenkii xalay ahayd afhayeenka kooxda TPLF sheegay in aanay jirin wax cudud ah haba yaraate ee ka hor istaagi karta qabsashada magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, isagoo sidoo kalena sheegay in haatan ay burburiyeen dhammaanba ciidamadii militariga dalka Etoobiya awoodooda, taasi oo loo arkayey fariin cad oo uu u dirayo dhammaanba cadowyada kala duwan ee deegaanka Tigreega. Ciidamada dalka Eritrea oo sidaa la sheegay ay hogaaminayaan saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka militariga dalkaasi Eritrea ayaa dhaqdhaqaaqooda durba waxaa si weyna looga dareemay xuduudda dalalka Eritrea iyo Etoobiya uu la wadaago dalkaasi Eritrea. Waxaana dalka Eritrea uu sidoo kale u muuqdaa in uu haatan ka jawaabayo dhaqdhaqaaq military oo dowladda dalka Suudaan ay ka bilowday xuduudda dalka Etoobiya, iyada oo la ogsoon yahay in khilaafka ka aloosan xuduudda ee dalalka Eritrea, aan idhaahdee dalalka Suudaan iyo Etoobiya, marba marka ka dambaysa uu sii xoogeysanayo, inkaste oo maalmihii iyo weliba toddobaadyadii lasoo dhaafay ay xaaladda xuduudda dalalka Etoobiya iyo Suudaan deganayd, ayaa haddana maleeshiyaad ka tirsan kuwa Axmaaradu waxaa gudaha ay u galeen dhowaan dalka Suudaan. Waxaana dowladda Suudaan ay sheegtay in maleeshiyadaasi ay afduubteen sargaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga dalka Suudaan oo ku sugnaa xuduudda ay wadaagaan labada dal. Dowladda Suudaan baa waxay ku hanjabtay in ay ka jawaabi doonto weerarkaasi lagu afduubtay sargaalka, waxaana arrintani ay abuurtay durba cabsi iyo xiisad hor leh oo colaadeed oo ka aloosantay xuduudda ay wadaagaan dalalka Suudaan, Eritrea iyo Etoobiya, taasi oo dhammaanba dadka ku dhaqan deegaamadaasi ay bilaabeen in ay ka barakacaan deegaamada xuduudda. Dowladda Eritreyana waxa ay bilowday in ay soo dhoobto ciidamo lixaad leh oo lagu keenay in ka badan 50 bas oo ah gaadiidda lagaga soo qaaday ciidamadaasi gudaha dalka Eritrea. Sidoo kalena ciidanka dalkaasi Eritrea ayaa waxa ay ku joogaan gaadiidka dagaalka ee taangiyada oo ay haatan ku gaafmeerayaan amaba ay ku roondaynayaan deegaamada dhaca xuduudda saddexdaasi dal, waa dalalka Eritrea, Etoobiya iyo weliba dalka Suudane. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay khilaaf la sheegay inuu ka dhex aloosan yahay dalalka Eritrea iyo aan idhaahda dalalka Etoobiya iyo Suudaan, aan idhaahda dalalka Etoobiya iyo Eritrea madaxdooda, kadib markii socdaal qarsoodi ah oo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ku tegey magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea uu khilaaf ku dhammaaday kulan ay yeesheen madaxweyne Isaias Afwerkiga dalkaasi Eritrea iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Sida ay sheegayaan xogo diblomaasiyadeed oo laga helayo madaxweynaha dalka Eritrea ayaa waxa uu gebi ahaanba ka cadhaysan yahay ka bixitaankii ciidamada militariga dalka Etoobiya ay isaga huleeleen dalkaasi, aan idhaahdee deegaanka Tigreega, taasi oo aanu raalli ka ahayn. Ayaa madaxweyne ayaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu go'aansaday in ciidamadiisa uu kala baxo kadib cadaadis xoog leh oo beesha caalamka ay saartay xukuumadda Addis Ababa. Waa sida ay sheegayaan xogaha istaraya ee sheegaya khilaafka labada dhinac. Waxaana madaxweyne Isaias Afwerki uu danaynayey amaba uu door bidayey in nafta ay garab dhigaan dalka aan in nafta ay garab dhigaan kooxda TPLF iyo guud ahaanba deegaanka Tigreega, tan iyo inta kooxda TPLF ay dhaqdhaqaaqaysana in halkaasi lagu dagaalamo oo dagaalku uu noqdo mid aan joogsi lahayn. Balse cadaadiska iyo weliba culayskii dowladda dalkaasi Etoobiya ay kala kulantay weeraradii kooxda TPLF iyo sidoo kale cadaadiskii caalamiga ahaa ayaa khasab ka dhigay in ay ciidamada dalkaasi Etoobiya isaga huleelaan deegaanka Tigreega. Sida ay dooniba ha ahaatee, waxaa xogtu ay sheegaysaa in gebi ahaanba madaxweynaha dalka Eritrea aanu ku qanacsanayn qaabka ay wax u socdaan, sidaasi daraaddeedna uu gebi ahaanba ka gaabsaday xaaladda dalka Etoobiya. Balse haatan lama oga ciidamada kumanaanka kun ah ee lasoo dhoobay xuduudda magaalada Umuhaajir iyo weliba Humayra ay wadaagaan in ay ka qayb qaadan doonaan difaaca magaalada Humayra, oo haddii kooxda TPLF ay mar kale gacanta u gasho xaaladda ka dhigi karta mid aan deganayn, halkaas kooxda TPLF ay helayso marin ay kala xidhiidho dunida inteeda kale. Waa dalka Suudaan oo aanay isku wanaagsanayn dalkaasi Etoobiya iyo weliba dalka Eritrea. Sidaasi daraaddeed ayaa culayska xoogga leh ee haatan ay kooxda TPLF saartay dowladda federaalka ee dalka Etoobiya waxa uu u muuqdaa mid marba marka ka dambaysa isa sii taraya, taasina ay khasab ka dhigayso in ay dowladda Eritrea iyaduna dhinaceeda ka culaysiso kooxda TPLF, maadaama ay tahay cadowga ay wada leeyihiin iyaga iyo Etoobiya, khasabna ay ku noqonayso in ay iska kaashadaan mar kale sidii loo wiiqi lahaa kooxdaasi TPLF. Waxaase su-aashu ay ka taagan tahay markan dowladda Maraykanka iyo weliba dowladaha reer galbeedka oo iyagu markii hore ka gaabsanayay dagaalka Eritrea ay ka waday gudaha dalkaasi Etoobiya, haatan ma u dulqaadan doonaan mase aqbali doonaan? Waxaa sidoo kale jira warar iyaguna isa soo taraya oo sheegaya in ay khasab tahay in Qaramada Midoobay ay ciidamo geyso deegaanka Tigreega si loo helo ilaalo ka gudbisa xuduudaha deegaanka Axmaarada iyo Canfarta raashinka loo wado dadka Tigreega ah, kuwaasi oo la sheegay haatan in dhammaantood ay qarka u saaran yihiin in ay gaajo iyo macaluul u dhintaan. Sida ay dooniba ha noqotee, dowladda dalka Eritrea wax hadala kama aanay soo saarin ciidamada ay 50-ka gaadiidka basaska ah ku geysay magaalada Umuhaajir ee xuduudda deegaanka Tigreegu uu la wadaago dalkaasi Eritrea iyo weliba dalka Suudaan. Waxaana jira ama soo baxaya in ciidamadii ku sugnaa magaaladaasi Humayra ee ka soo jeeday militariga dalka Etoobiya iyo weliba kuwii maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaaradu in ay isaga baxeen magaaladaasi, cabsi daraaddeedna ay ciidamada dalka Eritrea halkaasi usoo dhoobteen. Lama oga xaqiiqda iyo xaaladda dhabta ah ee ka jirta magaalada Xumayra ee deegaanka Tigreega, kana mida deegaamada ay ku muransanaayeen Axmaarada iyo Tigreega. Waxaase wax weliba isbedeleen markii ciidamadii militariga dalka Etoobiya looga itaal roonaaday goobo badan oo ay ku dagaalameen iyaga iyo maleeshiyaadka kooxda TPLF, kuwaasi oo haatan iyagu ku hanjabaya inaanay jirin cid is-hortaagi karta ciidamadooda, gebi ahaanna meesha ay ka saareen cududii military ee dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Sida ay dooniba ha noqotee, wixii ka soo kordhaa ciidamadaasi tirada badan ee dowladda Eritrea ay xuduudda soo dhoobtay iyo weliba Haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, wixii xoga ee ka soo kordha waxay idinkala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Anigu waa Galad Xasan, daaha gadaashiisa ayaan idinkala hadlayay tan iyo isarag.